Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday nabaday.
Nabaday nabadee.
Ha waarta nabadda Somaliland. Dhiirigelinta nabadgelyada shacabku samaystay ee ciidamada jamhuuriyadduna ilaaliyeen waa ta keentay isbeddelka muuqaalka nolosha ee muwaadiniinteenna. Sidaa darteed, wada shaqaynta ciidamada nabadgelyada iyo shacabku waxay horseedaysaa deganaanshaha iyo xasiloonnida gudaha. Muwaadin, hanashada indhaha beesha caalamka ee isa soo taraysaa waxay ku timid nabadgelyada iyo horumarka ka hana qaaday carriga Jamhuuriyadda Somaliland iyo hilaaca dimuqraadiyadda ee salka ku haya doorashooyinka nabadgelyada ku qabsoomay. Waaridda iyo weynaynta nabadgelyada dalweynaheennu waa waajib qaran iyo mid qofeed. Wax ka qabashada iyo ka qayb qaadashada nabadgelyadu waa hiilka qorshayaasha horumarineed ee qarankeenna. Hantida dhabta ah ee wax soo saarka, caqliyada, cuqaasheenna, ciidamadeenna iyo muwaadiniinteenna cusada leh ka yimid ee aynu dunida u iibgeynaynaa waa nabadgelyada aynu inagu leenahay. Muwaadin, sugnaanshaha nabadgelyo ee cirka, dhulka iyo badda Somaliland waxay dunida qaar bartay dalkan cusub ee qarannimadiisa dib ula soo noqday ee ka madhan budhcadbadeedda, argagixisada iyo cadowga mandaqadda. Nolosha Somaliland darisku waa nabadda Somaliland dariska. Nabadda Somaliland darisku waa nolosha Somaliland dariska. Korarka aqoonta iyo kasmada, kobaca dhaqandhaqaale iyo dhismayaasha, kor u kaca hanaanka dawladnimada iyo kala dambaynta, sugidda xuduudaha, isku socodka, yagleelka jaarwanaagga, sharafka qarannimada, xidhiidhka dunida, ganacsiga, maalgashiga, mashaariicda iyo barnaamijyada horumarineed. Badidood waxaynu baadi goobnay markii aynu hirgelinay riyadii dib u heshiisiinta iyo nabadaynta Somaliland. Muwaadin, ogow in horumarka Somaliland ay dhashay nabadgelyada Somaliland. Waa Cabdiqani Mandela oo ololeeyaha nabadda iyo horumarka. Ha waarta nabaddu, ha waarta nabaddu.